Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Adahan oo kale ayaan idinkugu soo gudbinaa warar xiise leh iyo weliba caalam kubadda cagta wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay. Sidoo kale waxaan idinkugu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo weliba warbixino badan oo caalamka kubadda cagta. Kuwa iyo kuwa kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeena. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United Wayne Rooney ayaa weerar ku qaaday macalinkiisii hore Sir Alex Ferguson, islamarkaana istaraatiijiyadii weliba marka taatikada uu kaga hortagay Barcelona ayuu weerar adag ku qaaday. Sababta wuxuu yidhi ciyaaraha waxay ahaayeen qaab markaasi naftii halignimo ismiidaamina ayuu uga hortagay buu leeyahay. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin 2009-kii, 2010-kii laba jeer inay tagtay kooxda kubadda cagta Manchester United finalka Champions League. Waa laga habaarsaday marka Barcelona oo markaasi jiil aan laga hortagi karin oo Messi hogaaminayo yar, markaas adoo taagan labada lugood dhexdooda ka dhexbaxayo ayay wateen markaayo. Markaasaa naadiga kubadda cagta Manchester United xitaa Wayne Rooney wuxuu yidhi Messi wuxuuna gafiyey buu yidhi, saacadan laba Champions League kale baan iska haysan lahayn buu yidhi, laakiin waa la tagay wixii hal xataa u reeb hal qaata xataa waa garan waayeen buu yidhi. Haddaba The Times oo wadanka England ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu leeyahay ciyaartii markaa finalada Champions League markaas annagu aan markaa khasaarnay, Pep Guardiola waxaan markaas isku daynay buu yidhi inaan cadaadis saarno, islamarkaana qaab ismidaamin oo kale. Ferguson wuxuu dhahayay annaga waxaan nahay Manchester United, hala weeraro, waa maxaa yeelay dhaqankeenna waxau dhigayaa inaan weerarno kulahaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaa la arkay ayaa dhacay buu yidhi, waxay ahayd ismidaamin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi qaabkaas qofka isku dayay in caqliyadaas uu ku wajaho waxay ahayd waddo qalada. Ugu dambeynna qaabkaas ayaan markaasi iyadu ugu dhaqno, laakiin waana la ka adkaada buu yidhi. Xitaa wuxuu tusaale usoo qaatay qaabkii naadiga kubadda cagta Liverpool ciyaareedkii hore Man City xitaa uu ka hadlay, waan ku tegi doonaayo. Paolo Maldini ayaa isagu ka hadlaya kooxda kubadda cagta AC Milan wadahadalka ay kula jirto Serge Aurier, laacibka kooxda kubadda cagta Spurs. Ninkan kooxa dhowr ayaa doondoonaya, islamarkaana xaaladiisa ayaa laga sheekeynayayo. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa la tilmaamaya wiilkan safkeeda iyadu markaasi gebi ahaanba inuu isaga dhammaan karayo. Sky wadanka markaasi qaybtiisa Talyaaniga ayaa waxa uu ku waramaya nadiga kubadda cagta Milan kulankeedii ka leedahay xalitooda markuu soo gabagaboobay kadib, Maldini isagu inuu yidhi Aurier wakiilkiisu waan wada hadalnay sanadkii hore, laakiin run haddaan idiin sheego buu yidhi umuur toddobaadada soo aadan ayaan eegi doonaa siday noqon doonto. 27 jirka marka dambeed midig ayuu ka ciyaaray, marka qaarna dhinaca bidixda baa la geeyayo. Spurs 42 kulan buu isagu ciyaaray. Markaa ninkan adiga kubadda cagta ee iyadu markaa Spurs waa ka dhamaanaya baa leeyahay. Milan ayaa suurtagala safkeeda inuu aado. Didier Drogba isagu wuxuu isu soo taagayaa madaxweynaha kubadda cagta ee Cote d'Ivoire ama Saaxilul Caaj wadanka Ivory Coast la yidhaahdo. Shabakada Goal International waxay ku waramaysaa ninka Drogba waraaqihii isugu sharaxi lahaa gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Ivory Coast inuu soo taagayo. Ninka marka waraaqihiisii gudbiyey, 42 jir ninkan isagoo ah ayuu la tartami doonaa ninka la yidhahdo Kofi Kouao iyo weliba ninka kale Sory Diabaté ninka la yidhahdo iyo Idris Diallo. Rag fara badan ayaa kamid ah raggaasi uu u tartami doono gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Cote d'Ivoire. Marka Ivory Coast gudoomiyaha ayuu u tartami doonaa ninkan, door weyn ayuu ka qaatay baa layidhi hubka markaas sida uga dhigi lahaa shacabkiisa, islamarkaana dagaalo ahliya wadankaas iyagu shacbiyad weyn buu ku leeyahay. Weliba Ivory Coast wadanka ku jira marka uu kasoo gabagabeeyo door weyn ayuu ku lahaa marka sidii bulshadiisa u nabadeyn lahaa. Laacib kubadda cagta si weyn looga garanayo, islamarkaana Chelsea ku caanbaxay, islamarkaana sanado kala duwan koobab kula guuleystay ayuu ahaa Didier Drogba. Iyo Jose waxaa lagu xasuustaa horyaalka Ingiriiska iyo weliba xitaa Champions League ayuu ku guuleysteen, weliba Di Matteo ayaa u qaadayo. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Chelsea wax badan ayuu la sameeyey, xulkiisuna dabcan wuxuu doonayay in koobab kale uu kula guuleysto, laakiin mausan. Hadda wuxuu doonayaa xiriir kubadda cagta wadankaasi madaxa inuu ka noqdo. Haddaba xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa baaris lagu sameeyey caabuqa corona laga baareeyay. Markii laga baarista lagu sameeyey labadii cishe lasoo dhaafay ayaa leeyahay waxaa la ogaaday inaysan jirin xidig qaba caabuqa corona, islamarkaana waxaa niyadda lagu qaboojinayaa Napoli oo wadnaha farta ku haysta, markaana leh Barcelona corona qabtaa, warka hala geeyo meeshii Bortuqiis ha war. Hataa wuxuu yidhi ninka Napoli madaxda ka.
Haddii markaasi hal markaa kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyada Napoli laga helo, UEFA tan ku dhacdo waa la yaabayo. UEFA buu u hanjabay xitaa. Haddaba baaristii labadii toddobaad UEFA ayaaba sameynaysa dabaarsho bay tageen labadii cisho ee lasoo dhaafay xarunta tababarka ee Joan Gamper ayay markaas iyagu ka sameynayeen. Ugu dambeynna waxaa laga waayay baa layidhi xiddig kamid a safka kooxda kubadda cagta Blaugrana, waxaana dhammaantood ay noqdeen negative. Marka waan arki doonaa. Haddaba Mikel Arteta ayaa isagu doonaya isagu inuu keeno xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Ivan Rakitic. Ninkan nadiga kubadda cagta ee Sevilla ayuu ku dhow yahay baa leeyahay, 9 milyan ayuuna ku markaasi ugu beeri karayaa nadiga kubadda cagta Sevilla. Inkastoo muddo ay raadinaysa xidigan, weliba wiilkoodii hore uu yahay, haddana Mikel Arteta iyo weliba kooxdiisa Arsenal ayaa si lama filaana kusoo galay baa layidhi. Weliba nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa xidiga Rakitic inay soo qaataan, maadaama 9 milyan lacaga jaban ay yihiin. Marka Sevilla intay qaadan lahayd xidigan, waxay leeyihiin warkaalayo halkan ima oo sanada annagaa ku siinayna Sevilla waxaad ka helayside. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Arsenal Sevilla bay ku celinaysaa xidiga Rakitic. Haddaba Rooney wuxuu u arkaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi City fursad tan ka wanaagsan inaysan soo marayn, isla markaana wuxuu taageerayaa sanadkan City inay ku guuleystaan koobkii UEFA Champions League. Wuxuu leeyahay isku magaalo baan nahay annaga, waa hore ugu helnay koobka Champions League, idinkuna hele, weligeen kuma guuleysanaha ku jirine, daris qaylo badan baa tihiin, laakiin waa idin taageeraya, maxaa yeelay waa isku markaa qolo, hal magaalo bay ka yimaadeen oo magaalada Manchester. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola sanadkan fursad ka wanaagsan oo ay markaa kooxda kubadda cagta Madrid ay uga takhalusaan oo Champions League ugu guuleystaan ma soo marayso. Sidaas daraaddeed war fursadan waa tiini, ka faa'iidaysta buu idin leeyahay ninka la yidhaahdo Wayne Rooney. Ronaldinho waxa laga iska weydiinayaa ninkan waqtiga lasii deynayo. Dhowaan ay ahayd markii ninkan xabsi la dhigay, isla markaana ciidamada Paraguay iyagu ay ka qabteen hotel uu deganaa, kadib markii ninkan lagu helay basaboor buga ama feyga isagu inuu ku galay wadankaasi Paraguay. Kadibna waxaa la sheegay in la xiray, xabsi waa loo gudbiyey, waxaana mar dambe lagu soo celiyey hoteelkiisa isagoo halkaa lagu ilaalinayo. Muddooyinkii ugu dambeyn halkaabaa xaalkiisu lagula tacaalayay. Haddaba warbaahinta ESPN ayaa waxay sheegtay ninkan xaaladiisu in la eegayo, islamarkaana kiiskiisa waa lasoo xiraya baa layidhi. 90% hadda waa iska gabagabo, laakiin 20 ruux ayaa ku lug laho, waa la baaraya ilaa iyo bilaha soo aadano. Qareenada u doodaya Ronaldinho ayaa waxay ku doodayaan iyagu in loo ogolaado ninkan banaanka isagu dacwadiisa in la qaado, islamarkaana dacwadiisu waxaa banaanka lagu qaadi doonaa baa layidhi marka isagu kiiska uu soo gabagaboobo, islamarkaana xukunka ilaa uu kasoo baxayo wuxuu ahaan doonaa mid markaa banaanka isagu wareegi karo. Ronaldinho ayaa markaa lacag ku bedelan doona baa laleeyahay xukunka markuu soo baxo, waana arki doonaa. Haddaba ma ogtahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool iyo weliba Manchester United inay labaduba doonayeen xidiga Victor Osimhen? Victor Osimhen ayay doonayeen labaduba, laakiin adiga kubadda cagta ee iyadu markaa Napoli ayaa qaadatay wiilkanoo 60 milyan lacag ka badan ayay ku qaateen, isla markaana marka la isugu daro abaalmarintii weliba lacag $100 milyan ku dhow ayay noqonaysayo. Haddaba Daily Star ee wadankaasi Ingiriiska waxay tilmaamaysaa, iyadoo lukeb xiganaysa, Liverpool iyo weliba Manchester United labaduba inay doonayeen xidiga inay qaataan adeega ninkan u dhashay wadankaasi Nigeria ayay doonayeen, laakiin maysan helno. Solskjaer iyo Klopp ayaa shakhsi ahaan labada markaa ula xiriiray xidiga, isla markaana way la hadleen baa layidhi, laakiin lacagaha ayaa lacag waaliya, waayo Klopp wuxuu doonayay ninka la yihahdo Salah iyo Sadio iyo Roberto Firmino inuu safka u xoojiyo. Solskjaerna sidoo kale wuxuu doonayay Rashford iyo weliba Martial iyo Greenwood iyo inuu adkeeyo, laakiin mushkiladdu waxaa leeyahay wiilkan wuxuu ka doorbiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Napoli, halkaa uu boos ka helayo, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Lille gebi ahaanba waa kasoo dhamaanaya baa leeyahay. Haddaba kooxda kubadda cagta Spurs dalab bay markaa ka gudbinaysa xidiga kooxda kubadda cagta Watford kabtankeedii Deeney baa leeyahay. Wiilkan sidii markaa u caawin lahaa Harry Kane ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs. Jose wuxuu qaadanayaa ninka la yiraahdo Deeney, Troy Deeney. Ninka nin naxamaha, nin dhibaato badan oo mashaakil laho, markii horeba xabsiga ku jiri jiray isagu noloshiisa. Mar dambe waa wuxuu go'aansaday inuu iska dhaafo mashaakilka iyo dagaalka iyo feerka iyo weliba kooxda isagoo laga burin raba ayaa markii dambe dee ninka wadada saxa iska qaatayo, waaba iska dhaafay wixii dhammaa iyo fidnadii iyo weliba xabsi ku jirki iyo waxaasoo dhan waa ka tanasulay markii dambe. Ninka la yidhaahdo Troy Deeney laacib cajiib uu ahaa. Kooxda kubadda cagta Spurs hadda safkeeda ayuu iman karaya baa laleeyahay. Waxaa dhici karaysa marka in nadiga kubadda cagta Watford ay kasoo qaataan, iyadoo sidoo kale heshiiska amaah uu ahaan karo. Waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta Aston Villa waxay doonaysaa inay qaadato Divock Origi, laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacibkan bay doonaya baa laleeyahay safkooda inay keenaan.
Naadiga kubadda cagta ee Aston Villa iyadu waxay ka badbaaday heerka labaad inay u laabtaan, islamarkaana maalintii ugu dambeysay ayuu dagaalka la gaaray. Hadda waxaa la doonayaa Dean Smith safka in loo adkeeyo, islamarkaana weerarka loo xoojiyo. Ninka la yidhaahdo Divock Origi ayaa la keeni doonaa safkiisa, islamarkaana lagu xoojin doonaa baa laleeyahay. Roma iyo Manchester United gebi ahaanba heshiiskoodii waa fashilmay, islamarkaana Chris Smalling wuxuu ku noqonayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Muddo dheer bay markaas iyagu ay raadinayeen naadiga Roma heshiis inay la gaaraan kooxda kubadda cagta Manchester United. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii naadiga kubadda cagta ee Roma iyadu lacaga jaban ay usoo bandhigtay inay ku qaataan xidigan, laakiin Manchester ayaa diidayo. Lacaga waxay doontay xidigan dhowr iyo 15 milyan ka badan lacag inay ku helaan, laakiin naadiga kubadda cagta Roma waxay ahayd lacagaha ay doonayso United kuwa ka jaban iyo kuwa doonaysay. Haddaba wariyaha lagu magacaabo Gianluca Di Marzio wuxuu isagu leeyahay Smalling xilhereedka ma dhammaystiran doono Roma, lama dhammaysan doono, macnaha Yurub Liiga ma u ciyaari doono, Manchester buu ku noqon doonaa kadib markii wadahadalladu ay fashilmeen. Di Marzio marka wuxuu isagu qabaa kulamada soo aadan Roma ay ciyaari doonto inuusan markaas u ciyaari doonin kooxda kubadda cagta ee Roma. Ninka Smalling la yidhaahdo Manchester buu ku noqon doonaa. Marka Manchester United u diiday baa laleeyahay kulamada markaasi Yurub Liiga in uu ciyaaray Smalling. Marka waa ka Aubameyang mar hore ayuuba kasii go-aansaday kooxda kubadda cagta Arsenal inuu ka tagayo. Sidaasi waxaa yidhi Rio Ferdinand, laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Isagoo hadlayay wuxuu yidhi Gaboneska isagu waa laacib cajiiba, weliba kulanka FA Cup-ka isaga ayaa go-aamiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isaga ayaa dilay, si lamida Man Cityna waa uu ka takhalusay. Wuxuu yidhi waxaan filayaa Aubameyang isagu falkiisa iyo weliba qaabka u dabaaldegaya, weliba markaad aragtid iyo falcelintiisuba, waxaan dareemayaa mar hore mar hore in go-aankiisi inuu qaatay, isagu hore uu sii qaatay. Marka waa kaa buu leeyahay. Arthur Melo wuxuu u sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona inuusan usoo socon Barcelona. Wuxuu u sheegay inuusan usoo socon, islamarkaana xidigan isagu mar kale uu iman doono halkayo. Wuxuu yidhi Brazil baan joogaya, kadibna si toosa baan Talyaanigu aadi doonayo, Barca kuma soo noqonayo buu yidhi, saad buu ugu sheegay. Marka waa ka. Haddaba Cristiano Ronaldo ma og tahay xiliyaareedkan in isagu kabta uu ka qaaday ninka la yidhaha Ciro Immobile? Sanadkii horena Corella ayaa ka qaaday wiilka markaas isagu 27 nambarka u qaatay kooxda Cagliari. Marka ninka ayaa wereeriyay baa leeyahay. Waxaa jirtay sanadkii 2014-kii 15-kii kabta inay ka qaadeen iyaguna ninka la yidhaahdo Suarez iyo weliba Messi uu wareeriyey. Marka odagu sanadkan haddana waa la wareeriyo, ninkii ahaa marka Ciro Immobile ayaa kabta ka qaaday. Sidoo kale FA Cup-ka naadiga kubadda cagta Arsenal shalaytol haddii ay ku guuleystay 14 ayay haystaa, ma jirto naadi kale oo ka badan baa lagu leeyahay. Naadiga kusoo xigta waa Manchester, 12 ayay fadhidaa, sideed waxaa wada haysta Chelsea iyo weliba Spurs, toddoba waxaa wada haysta Liverpool iyo Aston Villa, lix waxaa wada haysta Newcastle. Manchester City sidoo kale lix bay haystaa iyaduna, shanna Everton baa haysata. Marka xaalkoodu waa kaa. Haddaba Juventus xaletole waxay ku guuleystay horyaalka, weliba 10kii sane lasoo dhaafay waxay ku qaadaysaa dhibcihii ugu yaraa, maxaa yeelay 2012 11-kii 84 dhibcood bay ku heleen. Sidoo kale 2013-kii 12-kii 87 bay ku heleen. Sidoo kale 13 14-kii 102 dhibcood bay ku heleen. 14 15-kii 87 dhibcood bay ku heleen. 91 dhibcood 15 16 bay ku heleen. Isla dhibcahaasina 17 16 bay ku heleen. 95 dhibcood 18 17 ayay ku heleen. Sidoo kale 2018 2019 90 dhibcood bay ku heleen. Sanadkanna waxay u noqonaysaa dhibcihii ugu yaraa 10kii sane lasoo dhaafin ay ku helaano, 2019 20 83 dhibcood bay sidaasi ku helayaan. 5 cisho ayaa nooga harsan koobkii UEFA Champions League, maalmahan sahlnayn, islamarkaana si weyn loo wada sugayo. Waxay noqon doonaan kuwa cajiiba, islamarkaana wax badan la sameyn karayo. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.